Halkan la geeyey ay tagaan, laakiin waxaynu odhan karnaa waxanu waa nafis siyaasiya. Xukuumadda xukunta hadda wakhtigeedu wuu dhammaaday oo muddo kororsi bay ku jirtaa. Ay Noofembar ka tahay soo kordhiya oo May ka dhiga, annagana waxaadna weydiisaan lacagta doorashada lagu gelayo. Dhammaan maalgashayaashii aan la kulmay, dhammaan dadkii daneeyayaasha Somaliland ahaa, dhammaan dadkii u dhashay Somaliland, cid waliba halkan waxay ugu soo dhiiran laadahay, waxay doonaysaa inuu isbeddel siyaasi dhaco oo waxay sugaysaa xukuumadda cusub ee soo socota markaas.
Halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo muddooyinka u dambeeyey safarro shaqo ugu maqnaa dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka. Dhalinyaro aad u tiro badan, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, siyaasiyiin iyo madax kala duwan ayaa ka soo qayb gashay soo dhoweynta Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Xildhibaano horta ugu horreyn goobtaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan xildhibaan Cudhay.
Waxaan maanta dhammaanteen halkan u taagannahay oo in wakhtigeenna qaaligaa u soo wada luminay si aan u soo dhoweyno walaalkeen saaxiibkay xildhibaan Cabdisamed Siciid Cudhey oo ah hoggaamiyihii caasimaddan oo muddo badan safar shaqaa ku maqnaa oo ku maqnaa Ingiriiska iyo waddamada Yurub iyo Maraykanka. Saaxiib, waxaan ku leeyahay soo dhowow, magaaladaadii baa timi. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo halkan ay iiga muuqata inaadan xildhibaan golo deegaan aadan ahayn oo aad ka sarrayso. Malaa markii hore kaa qaldantay inaad baarlamaanka isku soo sharaxdaa bay ahayd. Marka waxaan leeyahay xildhibaan soo dhowow.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa mujaahid xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay baa waxaanu ku soo dhoweynaynaa galabta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Run ahaantii waxaad ka dareemaysaa qiimaha, qaayaha, sharafka iyo milgaha uu leeyahay inta qof halkaa bannaankaa u taagan. Waxaad odhan karnaa waa halkii Axmed Muuse, insha Allahu tacaala waana uu soo gaadhi doonaa halkaa, mataqaana maxaan ku sheega, wakiiladana waa uu iman doonaa.
Samed Cudhay oo golaha deegaanka ka tirsan, xubin firfircoon ah, isla markaana aan anigu shaambadda ugu dhuftay xildhibaanka 83aad markii Axmed Jaamac Saalax 84-ka sheegay xagga golaha yaga. Waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii iyo magaaladaadii iyo caasimaddii aad ka ahayd xildhibaanka golaha deegaan. Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa.
Ugu dambayn, xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay ayaa waxa uu isagu ka hadlay heshiiska dhinaca badda ee wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya, isagoo sidoo kalena xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay wakhtigeeda ku ilaaliso inay ku qabato doorashooyinka madaxtooyada oo dadweynuhu markaasi sida uu isagu sheegay ay aada u sugayaan.
Somaliland waa dal jira oo qaran jira oo isku tashaday oo 33 sannadood isagu cagihiisa ku taagnaa. Somaliland berigii hore ay la midowday Soomaaliya waxa aynu la midownay 31 sannadood, maantana 33 sannadood ayaynu keligeen taagannahay. Markaa 31-kii sannadoodoo hore waa ka kaco, 32-ka sannadood ee dambaa baabi'iyey. Somaliland waa qaran geli kara heshiisyo caalamiya, waa qaran isagu isku tashaday, waa qaran aan Muqdisho iyo Soomaaliya looga yeedhin karin waxay yeelayaan, waa qaran isagu hana qaaday, waa qaran dadkiisu isku tashaday. Waxa loo yaqaano international lawgana waxa ka weyn mujtamacu waxay doonayaan. Heshiisyadan la sheegayo ee Itoobiya lagu soo galay, horta wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin in bayska laga soo dhiso oo labada wasaaradood ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya inta ay soo nashqadeeyaan marka ugu dambaysa halkan la geeyey ay tagaan. Laakiin waxaynu odhan karnaa waxanu waa nafis siyaasiya. Nafiskaa siyaasiga ah oo ahaa mid ay labada dhinacba u baahnaayeen, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda xukunta hadda wakhtigeedu wuu dhammaaday oo muddo kororsi bay ku jirtaa. Waa in ay muddaysaa muddada doorashada. Weliba waxaan odhan lahaa halka ay Noofembar ka tahay soo kordhiya oo May ka dhiga, annagana waxaadna weydiisaan lacagta doorashada lagu gelayo. Dalku wuxuu galay xaalad Loo baahan yahay inuu isbeddel siyaasi dhaco. Waxaa loo baahan yahay xilli aqoontu sarrayso. Waxaa loo baahan yahay xilli aynu ka baxno guulwadaynta iyo sacabisutunka, ee waxaa loo baahan yahay xilli aynu la xisaabtami karno qofkuu doortay doorannay kuu doonaba ha ahaadee. Arrinta ku saabsan MOU-gu waxay imanaysaa baarlamanka. Baarlamankaa inoo sheegaya, baarlamankaa nashqadaynaya, baarlamanka ayaa hadday saxtayna sii daynaya, haddii kalena dib inoogu soo celinaya, oo waxoodu waa ka kac hadduu baarlamanka Jamhuuriyadda Somalilan diido. Anigu waxaan tegey waddamo badan baan tegey oo Yurub ah, oo Afrika ah, oo Ameerika ah. Dhammaan shacabkii Somalilan een la kulmay, dhammaan maalgashayaashii aan la kulmay, dhammaan dadkii daneeyayaasha Somalilan ahaa, dhammaan dadkii u dhashay Somalilan, cid waliba halkan waxay ugu soo dhiiran laadahay, waxay doonaysaa inuu isbeddel siyaasi dhaco oo waxay sugaysaa xukuumadda cusub ee soo socota, markaasay dalkan maal gashanayaan. Dadkii dibadaha joogay waannu u tabliiqaynay. Innagu waxaynu ku dadaalaynaa reer Somalilan oo midh baynu nahay. Somalilan, reer Somalilan oo mid baynu nahay. Cadowga meel baynu uga soo wada jeedsanaynaa, siyaasad xumadana meel baynu uga soo wada jeedsanaynaa, oo ma ogolin, oo ma ogolin, oo ma ogolin. Waxaan kaloon hay-adaha qaranka ugu baaqayaa, dalkan waa dal hana qaaday, waa dal maxkamada leh, waa dal shuruuc leh, waa dal wax qof kastoo jooga Somalilan uu sharcigu u damaanad qaaday. Waxaannu leenahay ummadda xadhigga ha laga daayo, sharcigaa u damaanad qaaday xorriyatulqowlka.
Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.